Ilaahay faatixada Allah u aqbalo, waalidiinteeda Allaha sii gaadhsiiyo, sadaqada ay soo bixiyeen Allaha ka abaalmariyo, Ilaahay abaa ka abaalmariyo, barta ka soo saarayna beddel khayr qaba Allah u geliyo, saacadda saacatuljaaba Allah inooga dhigo, muraadkaynu iskugu imanana Allah inoo aqbalo, jamcaynana Allah u dembi dhaafo, inamada maalka la baxay aabbahoodiyo u waqfiye Allaha gaadhsiiyo, iyagana Allaha barakeeyo, ubadka Allah u barakeeyo. Subxaana rabbika.
Ceelbiyoodkan qoys codsaday inaan magacooda halkan laga baahin ayaa u waqfay Allah u naxariistay aabbahood. Hay-adda khayriga ee Alraxma oo kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Khayraadka iyo Biyaha ayaa ceelbiyoodkan ka hirgelisay gogeysyada sare oo ka tirsan gobolka Gabiley. Waxayna ahayd goobtani meel ay dadka deegaanku aada ugu baahi qabeen biyo nadiif ah oo ay helaan. Guddoomiyaha hay-addani Alraxma, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, iyo Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise ayaa ugu horreyn ka hadlay furitaanka ceelbiyoodkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Meeshani goobtan aynu maanta ka da'furnay ceelasha, ceelkan aynu ka da'furnay, waxaynu arkaynaa in ceedkan ummad isugu timid. Waa meel aada loogu baahan yahay. Ubadkaa iyo hooyadood iyo ehelkood iyo la soo baxay ceelkaa waqfiga ah ee u soo bixiyey ilma Axmed Cumar Cabdilaahi. Waxaan leenahay jazaahum Allahu khayran baanu leenahay carruurta muxsiniinta iyo hooyadood u soo bixiyey ceelkaa waqfiga ah. Waqfigani wax badan buu tarayaa. Waxaynu ognahay waqfigani inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaynu ognahay markii la weydiiyey afdal sadaqa, rasuulku calayhi salatu wasalam waa biyaha buuri, nolosha dhan waa biyaha. Marka waxaynu u baahan nahay biyahan inaynu ceelka ilaashanno. Waxaynu u baahan nahay meelaha u baahan biyaha wasakhdaa imika halkaa taalla lagaga haddii lagaga raysanayo waa inaynu qodno. Waxaanu leenahayna haddaynaan gacmaha isqabsanin, haddaynaan wada shaqaynin, haddaynaan haddii la leedmaayo danta guud aynaan ka wada shaqaynin, waxa weeyaan waxba ma noqonayno. Waxaan u baahan nahay inaynu danta guud ka wada shaqayno. Waan ducaynaa, waxaan leeyahay raxmaadkaaga noo keen. Allahuma aqithna, allahuma aqithna, allahuma aqithna. Ilaahay raxmaadkiisa inoo keen. Ilaahu raxmaadkaaga noo keen. Ilaahu ummaddu waa ummata, Ilaahu soo waraabi, Ilaahu soo waraabi. Ilaahu adaa qaadir xamaanahe, xaqana waafaji, aakhira fi ljanna, ifkana fi nicma. Ilaahu adigaa weyna. Waxaan leenahay haddii laydma waalidkaa maanta ceelka loo qoday, ubadkooda iyo hooyadooda ay u qodeen, waxaan leeyahay Ilaahow sii gaadhsii, Ilaahow rodol janno uga dhig. Ilaahow adaa qaadir xamaanahe, camalkaa khayriga ee wanaagsan ay qabteen Ilaahow adaa qaadir xamaan gaadsii, Ilaahow gaadhsii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, naxmaduhu wanusali calaa rasuuli kariim. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay nagu kulmiyey ceel biyoodkan ayn maanta xadhiga ka jarayno. Ceel biyoodkaasi waqfi ula baxeen qoys qariyey magacooga una waqfiyey waalidiintood. Ilaahay subxana wa taala ha gaadhsiiyo. Halkan baahi badan baa ka jirtay, baahi culus baa ka jirtay. Wasaaradda biyaha oo isuduwuhu ugu horeeyo ayaa hay-adda Raxma baahida la soo wadaagay. Waanu la eegnay. Markaanu baahida la aragnay, waxaanu garanay inay baahida uu isuduwuhu soo gudbinayay tahay baahi xaqiiqa oo dhab oo jirta. Sidaasaanu ku fulinay ceelkii. Ilaahay fadligiisa ceelkiina wuxuu noqday ceelkaa ummadda bableeshika intaa laga iskugu imanayso ay ka faa'iidaysanayso. Qolada deegaanka waxaan ku dardaaran inay ceelka ilaashadaan oo ceelkaa, ma garanaysaa, mar walba daboolku ogaadaan, nadaafadiisa ka warhayaan, oo welibana hadday ood ku wareejin karayaan si aanay uskuga iyo, ma garanaysaa, saaladu iyo xoolahu ugu dhowaanin, inay ood xagga hoose ka mariyaan oo ceelka albaabkaa laga soo gelaya u furaano, intaa iyaguna ay xilis ka saaraan. Ceelkuna mas-uulkiisu dee oday Muuse soo xulayoo waxaan rajaynaynaa mas-uulkaasi inuu sidiisa mas-uuliyadda uga soo baxo. Guddoomiyaha deegaankaa soo xulay ceelku waa kaasoo biyaha wuxuu leeyahay macaan ee aan isbedelayna, marna aan isqaamayn, ee iluhu ku furan yihiin. Ilaahay subxana wa tacaala ha aqbalo.
Waxaan soo dhoweynaynaa wafdiga ballaadhan ee sida fiican inoo soo buuqday, ee haddii deeqdaa biyahana haddii alla yidhaha inoo horkacayey ee ceelashaa inoo sameeyey. Marka kale ducada inteennaa isku timidana khayr Allaha siiyo. Haddii alla yidhaahdo inamadaa ceelkaa fadligiisa horkacay ee la soo baxayna, halkay wax kala soo baxeen wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Ducadeennana Allah u aqbalo, ducada jamaceenna dhammaanteed Allah u aqbalo. Haddii alla yidhahdo inteennaa isku timidana nin waloo ka shaqeeyeyba waajibkiisa khayr Allah ugu bedelo.
Halkani waa meel aad iyo aad gogoysada sare biyo ugu haraadsan, aad iyo aad ugu cadilan. Ilaahay wuu noo soo dhadhaqaajay, waanan idinku mahadnaqaynaa aragtidaa iyo bildhaanta aad noo bidhiiqiseen. Maanta intaa ceelkaasi qodnaa iyaanu ka raysanay dadka iyo daayeerka iyo xoolaha, waxaas halkii lagu wada batalaqaysanay laga cabayey. Hay-adda Alraxmee dhaqdhaqaajintan la timidayna 100% mudnaanta koowaad iyagaanu siinaynaa, maadaamay arkeen baahida meeshay ka jirta.
Marka hore Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Mar labaadka waxaanu mahadinaynaa qolada muxsiniinta ah ee magacooda qarisay ee ceelkaa noogu deeqday ee iyaguna ula baxay, sadaqada ula baxay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahayna ha ka abaalmariyo, jasaakum Allahu khayr baanu leenahay. Meeshan baahida taallaa ee biyuhu waa waxa aad arkaysaan baanu daayeerka iyo doofaarka iyo culaacusha iyo xoolaha iyo xayawaanka iyo dadkuba halkaasi ka wada cabayeen. Waxaanu u baahannahay annagoo idiga guddoonnay, maxaanku idhahdaa, ceelkaa oo aad iyo aad ugu mahadnaqanaa ciddii keentay iyo ciddii luguu ku lahayd, naguma filahana noo kordhiyo, oo weliba saddexdaa xubnoodee sare haddii la kari karo meel santar oo ay ka wada cabbi karaan saddexdaas ceel riigaha looga qodo. Waxa weeye beeshu ballay ma leh, ceelal ma leh, baraag ma leh, kaasaa noo kowaa.
Ardaydani waa arday yaroo naqnaqan. Halkan culaacul baa inta badan gashaa. Culaacushaasi dhowr arday bay naga dishay. Marka waxaan leeyahay anuu hadalka anoo soo gaabinaya in da loo keeno sooleer yar iyo maxay ahayday tuumbo aanu dabeedna halkaa ka waraabino. Intaasaan aanu ka codsanaya.
Ugu dambaynna Axmed Cismaan oo ah isuduwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland ee gobolka Gabiley ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay iska kaashadeen keenista ceelbiyoodkan hay-adda Alraxma.
Anigoo ka wakiila wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha kuna hadlaya afka wasiirka, waxaan daraasaad ka samaynay deegaankan Gogeysa. Dadkii muxsiniinta ah ee soo bixiyey ceelka ee Arraxmo kusoo hagaajiyey. Arraxma waxay baahida ka qaadday waa wasaaradda biyaha ee iyadu iskama doorato sayidka. Baahida wasaaradda biyuhuna waxay ka qaadaa gobolka. Anigoo uga wakiila waxaan halkan u gudbiyey wasiirka wasaaradda biyaha baahiyaadka yaalla deegaankan gobolka Gabiley dhammaantii. Indhahaygana waan ku arkay inaan halkan xooluhu ka wada cabayaan, annagoo brograam kale u soconno oo dhowr isduwayaala oo brograam kale u socdaa, nin waliba baahidiisa sida gaarkaa uu sii taabtaa. Ee dee shaqadeedii waan si eegnay waktigii ku habboonaa ee Alla qadaray. Waktiga ku habboonay waa waktiga Ilaahay qadaro. Xilligaa Alla qadaraaye inay wax fulaan ee Alla qadarayna way fuleen, iyadoo hay-adda Raxmana kasoo guddoontay brograamkii aanu gudbinay, aanu wasaaradda u gudbinay, iyo ceelka ku habboon iyo mitirka uu ceelkaasi qodmayo iyo wixii ay hayeen isku waafajiyey oo ay wasaaraddu usoo gudbisay baa ceelku sidin ku fulay. Sayidkii aynu u calaamadinay oo isla dooxan ahaana halkii ugu habboonaa baynu ka doorannay, ceelkiina saasuu inoogu fulay. Baahiyaadka kale kulle ceelku waxaa la yidhahdaa dee maalin lama wada gaadho, ee maanta waxaynu haynaa biyo nadiifa inaynu dad iyo dunyaba kaga baydhno doofaarka iyo daayeerka oo baahidii koowaada. Wasaaradda biyuhuna waxay u asaasan tahay oo qaranka wakiil uga tahay in qof kasta oo reer Somaliland ay heli karo biyo ku filan oo nadiifa oo uu iibsan karo. Weliba biyo bilaashi ma jiraan oo qaranka bolisiga ama siyaasadda dowladda ka mid ma aha inaynu biyaha biyo bilaash ku helno. Hay-adda Arraxma oo iyo ummadda muxsiniinta ah, hooyada muxsinadda iyo ubadkeeda u waqfay, waalidkoodba ha ugu daro. Ilaahay sadaqatuljaariyaha uga dhigo, Ilaahay sadaqatuljaariyaha uga dhigo. Ilaahay maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay ee jidka yoomalqiyaame la joogo, Ilaahay sida kii ku furtaa uga yeelo. Ilaahow yooman laa dilla ilaa dilluk kuwii ku badbaada Allah uga yeelo.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.